Keenan maanta waxaan uga hadlaynaa mid ka mid a hogaamiyaashii soo maray Bariga Dhexe mid ka mid ah. Ninka aynu ka hadlayna waa madaxweynihii hore Ciraaq, Allah u naxariistay, Saadaam Xuseen. Aynu ku bilownaya, Sadaam waxaa la weriyay inuu dhashay sanadii 1937-dii. 3 bil asaga oo jira ayaa aabihii iyo walaalkii u geeriyoodeen xanuun. Sidaas ayuuna Sadaam ku noqday dhalaan agoon ah. Waxaa noloshiisa kafaalo qaaday adeerkii aabihii la dhashay oo ahaa ganacsade iyo siyaasi caan ka ah geyiga Ciraaq. Sannado uun kadib Sadaam wuxuu dib ugu laabtay gurigii hooyadii oo ahayd oori ninka loo dhexda. Mar kale ayay dantu dib ugu soo celisay guriga adeerkiis, waxa uuna bilaabay waxbarashada. Sadaam wuxuu uu dhammeeyey dugsiga sare, wuxuuna ku biiray jaamacad. Si kastaba ha ugu haree, Sadaam uuna dhammaystay jaamacaddii. Waxa uu ku biiray xisbigii caanka ahaa ee Bacas. Sannadii 1958-dii ayaa la afgambiyey Boqor Faysalkii xakumayay Ciraaq. Boqorka iyo qoyskiisa dhammaan waa la dilay, waxaana talada dalka la wareegay nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Cabdikariim Qaasim oo ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka Ciraaq. Xisbigii Bacas waxay qorsheeyeen afgembiga ka dhan ah Cabdikariim, waxaana madax looga dhigay howlgalkaas Sadaam. Hase yeeshee wuu fashilmay afgembigaas. Sadaam wuu isaga baxsada dalka, wuxuuna aada dhanka iyo Suuriya, isagoo ugu sii gudbay Masar. Waxa uuna ku noolay Masar ilaa iyo sanadii 1963-dii. Waxaa dhacaa afgembigii labaad ee lagu khaarijiyey Cabdikariim, waxaana lagu dhex dilay qasriga madaxtooyada. Halkaas waxaa lagu laayay dad gaarayo 1500 ilaa iyo 5000 oo taabacsanay Cabdikariim, waxayna u badnaayeen dadkaasi Shiico. Gaboodfalladaas iyo hagaardaamooyinka kadib waxaa xilka qabtay Cabdisalaan Caarif. Sadaam ayaa markaan dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna dhamaaciyey mar kale canqilaab ka dhan ah dowladda Caarif. Howlgalkii mar labaad ayuu ka fashilmay Sadaam, wuuna baxsaday. Hase yeeshee Sadaam markaan waxaa laga soo qabtay dalka Suuriya, waxaana garka loo geliyey 2 sano oo xarig ah. Waxaa sii daayey Sadaam oo dabintay Albakri oo ahaa ku-xigeenkii madaxa Bacas. Intaa kadib waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday Carif, waxaana xilka la wareegay walaalkiis Cabdiraxmaan Caarif. Sadaam ayaa loo magacaabay madaxa shirdoonka ee xisbiga Bacas. Halkaas ayuuna ka helo fursado badan. Afgembi aan dhiig ku daadan ayuu ku qaaday dowladdii Cabdiraxmaan, waxaana madaxweyne noqday Albakri oo ahaa ninkii xabsiga ka soo daayey Sadaam. Madaxweyne ku-xigeen ayaana laga dhigay Sadaam Xuseen. Sadaam wuxuu sameeyey intuu talada madaxweyne ku-xigeenka haayay horumaro badan oo gudaha iyo dibadda ah. Wax soo saarka Ciraaq ayaa sare u kacay, waxaa la cirib tiray jahliga, waxaa la dhisay ciidan awood leh oo caan ka ah Bariga Dhexe. Sannadii 1979 ayuu iscasilay Albakri sababa la xiriira caafimaadkiisa iyo pressure ugu yimid xisbiga, waxaana talada dalka qabtay Sadaam.